Bismillahi, horta waa salaaman tahay adiga iyo asxaabta kula shaqeysa iyo daawadayaashaba. Waa usbuucii toddobaadaan u malaynaa aan halkan fadhino oon arrintan aan ka hadlayno. Wax badanna waa kasoo hadalnay, wax badanna waa noo dhiman yihiin, wax badanna ma naqaana, laakiin heerkan hadda joogno ayaan wax yar dul marayaa oo ah waqtigan aan hadda joogno inta qof oo hadda coronaga qabta caalamka waa 3,600,000 oo qof. Waxaa u geeriyootay 250,000 oo qof, waa caalamka oo dhan. Innaga Afrikaanana markaan qaaradan aan ku noolnahay haddaan si gooni ahaan u fiirino, 48,000 ayaa la sheegayaa oo ay u dhimatay 1,800 oo qof. Gooni ahaan wadamahan ay Soomaalida ku nooshahay sida Kenya iyo Soomaaliya, Kenya maanta waa 500, 480 ilaa 500, sidii rasmiga oo lasoo sheegay. Mar walbana waxaan ku celiyaa rasmiga iyo dhabta waa kala tahay.
Aad iyo aad.
Soomaaliyana waa la socotaa in ay cirka isku jireertay muddo 4 usbuuc gudaheed. Markii ugu horreysay keeska ugu horreeyay laga helay March meelahaas bilowgiisii mase bartamihii, maantana aan marahayna ilaa iyo 800 oo qof. Ayna sheegayaan haddana akhbaarta rasmiga ah 35 qof camal inay ku dhimatay. Markan halkaas ayaan joognaa guud ahaan. Laakiin waxyaalaha soo kordhay halkan aan ku noolnahay iyo gobollada Soomaalida ay ku nooshahay, waxaan u malaynaa waad la socotaa, waqooyi bari Mandera ayaa ugu horreysay. Gobolka Mandera la yihahda. Mandera aad bay u saameysay, ilaa iyo tobaneeyo qof ayaa lasii marahayaa. Waxaa kusoo darsamay usbuucan Wajeer oo ilaa iyo saddex qof laleeyahay. So mar walba dad yar ay ku bilaabanaysaa, laakiin gadaal unbay ka bilaarataa. Sidaan horey mar walba ugu sheegnay, caseska masana dadka laga hela waa un dad yar oo laga shaki, laakiin haddii bulshada si fiican loo dhex gala inay aada u ballaaran tahay dadka cudurkan qaba ayaan filaynaa. Markaan halkaas ayaan hadda joognaa. Kulley waan sii falaqayn doonaa, waan sii fahmi doonaa.
Waayahay Dr. Cali, marka aan fiirino toddobaadkan tirada halka ay gaartay iyo sida uu xanuunku ugu darsamay iyo waxa ka dhacay intaba, qiimeyn guud haddii aan ku samayno ka dhakhtar ahaan, wax badanna waad ka og tahay, maxaa la dhihi karaa? Ma hoos buu xanuunkiiyaynu u soconnaa mise kor baynu u soconnaa guud ahaan dunida?
Ha, horta dunidoo dhan waa isku wada xirannahay. Waad og tahay markuu China ka bilowday, isla markiiba Talyaanigu u booday, waa ka booday, New York u tagay, Yurub oo dhan ayuu saameeyey. Run ahaantii inta badan waxaan islahayn yani arrimo badan oo murugo leh oo bahalkan in waxba badan laga aqaanin, murugtana ay tahay war imsoo qof uu dili doonaa, imsoo qof uu caalamka ku dhici doonaa ayay ahayd. Hadda waxaad moodaa xoogahoo in dabacsanaan la helay, xooggii uu socday uusan u soconin, laakiin meel walba cusuban markuu galayo xoog buu u soconayaa, cirkuu isku shiraraya, haddana hoos buu usoo dhacaya. Marka wadamaha ugu darnaay oo murugada dadka badan ku hay, ileen markii qof kale la haayo adna waxaad leedahay talow goormaa lagu soo gaari doonaa.
Aad iyo aad.
Africa xoogaho waxaad u moodaa inaan ka yara nasanay oon wadamaha sida ugu faraan, laakiin in nagula soo socdo waa ogen. Talyaaniga, Spain, Ingiriiska, Faranska si aad iyo aad u far kulul buu faraha ugu qabtay. Laakiin waxaad moodaa nambaradii hadda Talyaaniga 250 meelahaas ayay marayaan. Dhimashadana wayba badneed, 26,000 ayay maraysa, laakiin astaamaha aan arki hayno in uu hoos u yara socdo uu Talyaaniga xoogahoo ka yara degay. Tusaale ahaan Talyaaniga waxaa weeyaan awl hore Talyaaniga yani shay cajiib ayay ahayd, toddoba qof, 700 oo qof, 800 oo qof aa maalinta dhimanaysa, 4,000, 5,000 maalinta waa laga helaya. Labadaasba dadka dhimanaya hadda 800 way kasoo degtay, 200-aa dhimatay. Shalay camal aan arkay dadka dhintay 199 qof ayaa Talyaaniga dhimatay.
Aad iyo aad.
Yani taas waa niyad aad u fiican, waa shay fiican, akhbaar fiican oo dhinac wanaagsan u socoto. Hadday saas kusii socotona hoos unbay usii soconaysaa. Ingiriiska waa sidoo kale, Spain waa sidoo kale, ayadana 700, 800, 1000 baa ka dhimanaysa. Nambarada aad bay usoo dhaceen.
Aad iyo aad.
Waana rajaynaynaa inay saas kusii socdaan, laakiin ayadoo sidaasi New York hataa nambarada aad bay hoos ugu socdaan. 4ta maalin oo soo dhaafnay si toos ah maalin walba hoos ay u socdeen, 350, 320, shalaytii ugu dambeysay 280 ayay ahayd. Waxaan wadamahan usoo qaadanayna waxaa waaye annagana waan ka waana qaadanaynaa.
Aad iyo aad.
Waxyaalo badan, Tusaalooyin muhiim aan ka qaadanaynaa.
Tusaalooyin aan ka qaadan.
So adduunka meelaha ugu waaweyn uu ku dhacay Oo China kasoo bilaabatay, inta badan waxaad moodaa in ay gudbi doonaan. Cabsida jirta waxaa waaye markaan China waxa la yidhahda second wave, mar labaad inuu haddana dad soo dharbaax ayaa dhici karta, oo ay keenaysa dadka inay dabciyaan tusaaleyaalkii, awaamiirtii, Shuruucdii iyo wixii la tusi inay xoogaho ay dabciyaan oo social interactions, isdhexgalkii ay badiyaan, moolasha iyo dukaamihii oo dhan la wada furo, cudurkii oo weli meel fiican aan laga gaarin.
Inuu soo Awaamiirta la qaadanayo, hay'adaha caafimaadka. Aad iyo aad.
Talyaaniga laftooda shalay waxay dhaheen waan meelo badan aan furaynaa. Maxaa yeelay waxay arkeen in ay aad hoos ugu dhacday.
Inuu xogaa dib
Laakiin isla markiiba wasiirka caafimaadka wuxuu yidhi haddii aan aragna inay haddana ay nagu soo noqonaysa 10-kan maalin gudahood inaan dib u xirna ayaa dhici karta.
Ay tirada kor u qaado. Waayahay, marka aan fiirino wadamada dunida, Maraykan baa ilaa hadda ugu badan. Sababta Maraykan ilaa hadda xanuunkiisa kolkaan si guud u fiirino loo xakameyn layahay, ma dhinaca dhakhaatiirta, ma cudurkay markii hore sahladeen? Halkee Maraykan laga galay?
Horta waa su-aal aada wanaagsan. Maraykanka haddaad si u fiiriso waa u badan yihiin adduunku, haddaad si kale u fiirisana adduunku bay dhexda ugu jiraan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah Maraykan waxay lamid tahay qaaradda Africa, waa 52, 53 waddan, sidii Kenya iyo Uganda iyo Tanzania aan u nahay. States ay qabaan sidii Ohio, Minneapolis, New York, saas oo kale.
Aad iyo
So Africa 52 nahay, iyagana 50 iyo wax baa yihiin. Haddaad u qaybisa nambarada waa yar yihiin. Haddaad hal hal usoo qaado, sida New York camal kaligeed aad soo qaadato, New York 25 milyan camal way tirada dadka meesha ku nool. Talyaani waa 60. Yani nambarada waa badan yihiin, laakiin aad uguma fogo haddaad gobol gobol u fiirisa. Sina waa u badan taho waddan ahaan haddaa la isku qabto tiradaas aad bay u socotaa. Maxaa yeelay waxaad garan kartaa waqtigii diyaaradda ay ku dhaceysay Twin Towerska Maraykanka, 3000 aa dhimatay. 3000 waa dad badan, laakiin hadda had loo fiiriyo dad badan maaha. Again, laakiin mushkilad weyn ay keento adduunka dhamaalay xarbi ku furtay. Maraykanka maanta waxay maraysaa 67,000 oo qof. 67,000 oo qof oo muddo 3 bilood ku dhimatay, waad garan kartaa culayska ay leedahay. Culays weyn ay keenaysaa. Laakiin waxa ay wadamaha ku kala dheereeyeen ayaa jiraan. Midda Maraykan markaan waxaan ku fasiraynaa sidaan soo socoto. Germany iyo Talyaaniga waa laba wadan oo Yurub ah. German tirada dadka ku dhacayna waa yar tahay, dadka u dhimanana waa yar tahay. Turki iyo Talyaaniga waa laba wadan oo jiiraan oo sidii Uganda iyo Kenya iskugu dhegan yihiin camal iskugu dhegan. Nambarada inta qof uu ku dhacay Turkiga iyo inta qof uu ku dhacay Talyaaniga waa isla egyihiin oo cudurka qabtoo la baaray oo lagu arkay. Laakiin dhimashada midna waa 26,000, midna waa 1600. Turki waa 1600, midna waa 26,000.
Aad iyo aad.
So waxaad isweydiinaysaa 10 jibaar waaye inta dhimatay, laakiin nambarkii waa isla egyahay. See ku dhici kartaa? Ileen cudurkan intuu dad qaarna dila, dad qaarna ka bootiye, macquul maaha. Marka waxaa jirta waxyaala aad waddanka samaynahaya oo dowladda ay samaynaysa oo shicibkana ay u hoggaansameen iyo waxyaalo kale. Talyaaniga aad uguma hoggaansamin marka ugu horreysay, waa isdaysteen markii ay arkeen Awaamiirtii iyo shuruucdii lasoo jeeday.
Awaamiirtii la soo jeediyey.
Markay arkeen inay dad badan cudurkiina ku dhacay una ba'ayaan, stateka ugu horreeyey ayay soo kaceen oy dhaheen. Isla markii ay soo buraarugayeen aad buu u ballaartay kala dheeraashadii iyo waxyaalihii. Marka waxa kale oo Turkiga iyo Jamanka ay wadamahan kale ugu fiican yihiin, hataa Maraykanka ugu fiican tahay ayaa jirta. Waxa isbedelaad weyn keenaya waxaa waaye dadkii dhimanayo, qofka dhiminayo ad aragtay badi qofkaas isbitaala la geey. Sida dhulkeenan Afrikaanka maaha oo qofka guriga lagu sakaraadina oo wax saa camal. Qofka markuu geeriyoona badi wuxuu ku dhig 99% Isbitaalkuu ku dhintay, in uu dhexda soo ambulance ku jiro waxaasay soo dhintay moogi.
Isbitaalay ku dhinteen.
So waxay leeyihiin markan isbitaalahooda waa isbitaallo caalami ah oo sidii Turkiga camal. Isbitaalaha badan markaad aragta ICU, yani sariiraha dadka aad sakaraadku ah la geeyo, waxaa dhici karta isbitaal dhan oo 600 oo sariir qaba in isbitaalaha dadka lagu sakaraadayo, ventilators qaba, monitors qaba lagu fiiriyo in ay yihiin 10 mas 15 sariirood kalex.
Aad iyo aad.
Waxaad barbar dhigaysaa markan Turkiga isbitaal oo city hospital la dhaha camal ayuu qabaa. Yani tusaale ahaan city waa magaalo, isbitaalka magaalada ah ayaa la leeyahay. 2800 oo sariir ayuu qabaa. 2800 oo sariir, sariir kasta waxaa looga talagalay In isbitaalka ee sariirta dadka lagu sakaraadinaya camal ay
Sariir kaleeto oo xaaladaha degdega dadka qaba loogu talagalay.
Ha. So waa yani haddii aad u baahdo in lagu sakaraadayo qofka hadda u dhiman kara cudurkii oo kale aad tahay, ay khatar tahay.
xaaladaadu inay khatar tahay la arko.
Sariirta unbaad jiifaysaa.
Kale lagu bedelaya.
Ma hataa lama bedelayo.
Aad iyo aad.
Tii aydeedaad jiifaysaa. Haddaad cudurkaad fudud yahay, tii aad ku jiiftaa. Yani xaaladaada hadda ay sii xumaato, isla sariirtaada hataa lagaama kicinayo.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele qofka wadamahan kale markay xaaladaada xumaatay, general wardka yani waxaa laga soo qaadaya isbitaalka caadiga ah, waxaa lagu geynaa midda xaaladaha Degdega iyo dadka aad loo sakaraaday meesha la geey.
degdega.
Tan saas maha. Marka sariir kasta waxaa loogu talagalay in ay qabto bahasha ventilatorska oo qofka la gelin kara, in oxygen ay qabto, in monitorska iyo waxyaalihii oo computerka oo wadnaha iyo sanbabaha lagu So So waxay tusinaysaa marka ugu horeysaba uu qofka imaanaya isbitaalka ayadoo diyaar loo yahay ayay imaanayaan.
fiirinay. Dhammaystiran.
Jarmanka markii ay maqleen cudurka in keeska ugu horreeya hataa la helin, ayay ugu talagaleen ama ay isu diyaariyeen sidii cudurka isagoo meesha ku jiro oo kale. Isbitaal kasta wuxuu ku talagalay in uu diyaar u noqdo dad badan oo cudurka qabo oo isbitaalka keena inuu communityda waxay qabaan health centers, yani meela oo bulshada dhexdeeda oo caafimaadka, farmashiyaalkii kulli waxaa tabaraa taageeraa loo sameeyey si ay ayaga laftooda u baari karaan. German mar ay baaraysa 600,000 oo qof ay maalinta baaraysa. Turkiga hadda maalinta 50,000 oo qof ay baartaa. Annaga waddankan hadda Kenya camal 3da bilood oo isku xigtay 50,000 hataa ma gaarin isku darkeeda.
Aad iyo aad.
Markan yani dadkaas waxay dad badan ayay baareen, intaasoo milyan oo qof. Maraykanka hadda waxay joogaan 5 milyan meelahaas oo qof ayay baareen. Waxaan u malaynayaa 10 milyan haddaa la baarin, nambarada hadda aan sheegayno Maraykan 1 milyan ayaa laga hela laleeyahay, inay ka badnaan doonto. Marka waxaan kuu sheegaya waxay Maraykanka dhexdeeda markaad dhex gasho waa sida Yurub camal. Marka siday Talyaaniga iyo Turki ay u kala duwan yihiin, stateyada qaarkood laba isku dhegan oo midna aad u sarreeya, midna aad u hooseeya ayaad arkaysaa.
midna uu hooseeyo.
Waxayna tusinayaan marka maamulka gobolka oo meesha ka jira iyo dadka shicibka sidii ay shuruucda ay u qaataan, ay amiirta u qaataan oo ay ugu hoggaansamaan ayay ku xiran tahay.
qaateen awaamirta. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan filaya in wax badan taas laga fahmay. Arrinta la xiriirta nambaradii hoos bay u dhaceen wadamada qaarkood oo kaleeto. Waxaa jira wadamo ilaa labadii beri sidaan hadda soo xusnay baan kiisas cusub. Marka ma waxaan dhihi karaa waa dadaal dowladaha mise waa dadaal dhinaca bay-ada ama deegaanka, environmentiga kala duwan, mise waxaa weeye dowladda dadaal xageebuu taasi iska bedesha? Dadka ay maxay kala duwan yihiin?
Yani labada wadan oo nambarada farqa soo maaha?
Ha, tusaale ahaan New Zealand oo kaleeto waxaa laleeyahay lambaradii hoos bay u dhaceen, ilaa shalay ilaa maanta waxba kiisasa cusub ma laga soo sheegin. Marka taas oo kaleeto tusaale ahaan wadamaduma waxay ku kala duwan yihiin deegaan mise sida ay dadku awaamiirta u qaataan, habka loo dadaalo, maxaa lagu kala duwan yahay?
Sidaan hore u sheegnay, laba tiim waaye meeshan. Markaan si guud u fiirino, hal tiim waxaan dhihi karnaa waa tiimka dowladda iyo nidaamka ay arrintan u qaabishay iyo taageeraha isbitaalaha siisa, taageeraha ay siisa dadka shaqaalaha caafimaadka, taageeraha ay siisa dadka kale oo arrimahan ay saameynaysa, sidii dadka waayeelaha iyo waxaas oo kale. Tiimka kale waxaan dhihi karnaa waa shicibka oo dhan oo waddanka degan. Markaan labadaba qof walba door uu leeyahay inuu doorkiisa ciyaaro. Marka waxaad moodaa labada gurub haddii ay fursad loo helay inay isla shaqeeyaan oo kuwaana shuruucda loo soo dejiyey ay qabtaan, dowladdana ay qabata nidaamyadii iyo waxyaalihii iyo supportkii iyo taageerihii loogu baahnaayo oo isbitaalaha ay ugu baahnaayeen oo iswaafaqaan, in nambarada aad iyo aad ay u dhacayeen. Midda kale oo isbeddelka weyn uu ka dhacay waxaa waaye waqtiga response time waxaa la yidhahda, waqtiga ay bilaabeen ololaha iyo gurmadka waddanka dhexdiisa ay dowladda ay bilaawday. Maxaa yeele mar walba markii cudurkan camal aa jira mase waxaan safmarka u jira, tilaabada ugu horreysa dowladda inay qaado waa oo ay dhahda airportada waa la xiraa, borderada waa la xiraa, saanaa la samaynaa. So dowladaha barkood aad ay ula soo daaheen, sidaan hadda kuu sheegayay Talyaaniga oo kale. Kuwii la daahay waa kuwa ay nabarka weyn aad ugu dhacay. Qaarkood intuusan cudurka soo gaarin hataa ayay dadaal fara badan ay sameeyeen. New Zealand waa sidaas oo kale. Germany waa sidaas oo kale. Turkey waa sidaas oo kale. Marka isbedelka weyn waxaa waaye markaan waxaa dhici karta dowladaha barkood in shicibka dad aad shuruucda ugu hoggaansan oo hataa iyadoo dowladda wax barin dadaalaya, wadamahan horumar waa u badan yihiin. Si walbana anaga Afrikaan haddaan nahay waa noogu fiican yihiin. Qaarkood waxaa dhici karta shicibka dad waxaas kala jecel inay baxeen sidii Soomaaliya oo kale iyo gobollada ay Soomaalida ku nooshahay, dowladdana tabar weyn ayba sii laheen.
Aad iyo aad.
Wadamahan hadda aan ku tirinayna waa wadamo horumar sidii Greece amal, wadan xoog leh ma waa wadanka ugu maskiinsan Yurub. Haddana nambaradeeda waa iska yartahay. So waxaad moodaa dadka shicibka ahay ayagoo marka horeba dhaqaale ahaan aad iyo aad usii liitay, haddana in ay ku dadaaleen in arrintan ay ka hortagaan oo individual, yani shakhsi ahaan ay uga hortageen.
ay uga hortagaan si iskooda
So arrimahan oo iswaafaqsan iyo isbitaalihii oo mar hore lasii diyaariyey iyo waxyaabahan oo dhan ayaa dhimashada yaraynaya. Laakiin sida guud oo la aaminsan yahay, nambarada oo rasmigii oo dowladaha ay noo sheegayeen, hataa Maraykanka, iyo nambarada oo dhabti ah oo dadka ay qabaan, mar walba kan rasmigii markaad qaadato saddex jibaarkeed inuu yahay ayaa dhici karta dadka qaba. Maraykan hadda haddii aan dhahno 1 million camal ayaa qabta, waxaa dhici karta 3 milyan ilaa 4 milyan in dadka qaba ay yihiin.
Ay yihiin.
Laakiin dhimashada haddaa 4 milyan loo fiiriyo, dhimashada waa yaraani mase 5 milyan. Haddaa 1,065,000 ka dhimata la dhaha, dhimashada aad bay u badan tahay.